Kusoo dhowaada qaybtii saddexaad iyo sheekadii Jaamac oo ah khabiir si gaar ah ugu takhasusay heer fiicanna ka gaaray samaynta iyo dhigidda noocyada qarax ee ay kooxda Al-Shabaab u isticmaasho gumaadka iyo laynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna Jaamac sharaxayaa inta nooc ay u kala baxdo miinada qaraxda ee dhulka lagu aaso ee loo dhigo dadka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka muhiimka ah.
Aan ku hormaro midda muwaajahada. Midda horta muwaajahada waxaa loo dhigaa baabuur, lug ma ahan. Waa miino oo yani ama ha ka samaysnaato oo gasac ama digsi. Dadka waxay aaminsan yihiin miino in laga sameynayo oo firir iyo dhagxaan iyo bilaayo, ma ahan. Miinadu waxaa laga sameeya maado sun ah oo laga keeno Kenya, iyadoo jirgaamo ku jirta soo martaa Soomaali. Leedahay Soomaali waa lacag uma ka shaqeysaa, bartanay martaa, intay ka baxdaa, jirgaamaa lagu keenaa. Taasa marka waxaa lagu shubaa digsi ama kala jirigaan, wax aad u baahata ku shubay, waa lagu tuma. Marka waa lagu tuma, lagu tuma, lagu tuma, in yar oo bolol ama iskala fir yar oo xoogaa yar aan badnayn waxaa lagu shubaa. Dadku waxay aaminsan yihiin bir lagu goynayo, lagu goynayo maanta dhan lagu shubaayo, ma ahan. Waa kiimiko la tumay, dhagax naqat waay kiimikada. Marka gaari hadday gaarto, gaariga asaa wuxuu noqonayaa ciid oo kale. Marka midna lugay leedahay tan muwaajahada. Marka lugahaasay leedahay, lugaha gaar dhiga. Marka meesha afkeeda waxaa la aadina gadaal, meesha dabada aa lagu aadina jidka baabuurka. Taas marka waxaa la isticmaala remote, remote waaye. Remote loo soo baxa kan oo telefishinada lagu shido kale oo ateen dheer leh oo loogu talagalay. Marka bahasha waxaa lasoo gelinaya wax la yiraahdo saaqid ama qalin oo loogu talagalay. Qalinka la gelinaya, waxaa lagu xiriirinaya bateri, bateri ateena lagu xiraa. Marka anteenada geed yar meesha suran aa lagu xiraa, ateenadaas iyo kan isla shaqeynaya. Markaas lagu qabto bahashii way kacaysaa, waxay ku dhigay baabuurka. Horta muwaajahada oo baabuurka noocaas waaye. Iyadoo noocaas oo dhan waa la gelin karaa, waa jirtaa haddii meel oo markaa fursad oo haysto oo dee cabsi aan qabin, dhul waa gelin kartaa. Haddii meel oo emergency ay tahan, saasaa loo isticmaalaa tan muwaajahada. Tan telefoonadana waxaa loo isticmaalaa iyadoo weyn ama iyadoo yar. Haddii la baahdo waxaa la dhigi karaa laba bambo oo waxaa jiraan gacan ku sameys la yiraahdo, bambooyin caadi iPhone-ada waa gacan lagu sameeyaa. Waxaa dhexda lagu shubaa maadadan oo sunta miinada lagu shubaa, qalmaanta la gelinaa, waa isku xiriirinaa. Telefoonka niclaha noocan oo kale gudaha lagu soo laba fiil soo talaalaa, laba fiil meeshan kasoo baxayso, minus iyo plus waa lasoo talaalaa, inta kasoo bixi waxaa lagu xiraa labada fiilo qalimaanta oo miinada lagu xiraa. Marka lagu xiro waa lagu shareeteyna, waa lagu shidaa, saan u shidnaa, gariir saaraa. Marka soo qaadani ama waxaa u dhiibanay gabar ama nin askar dowlad tirsan. Hadda qof laga shaqeynaya magaalada degan, waxaa leedahay ii qaad, anaa ku imaanaa. Wuu ku qaadaa. Haddii meesha uu asaga geen karo qofkaas, waxaa leedahay meel hebel, meel hebel ama qaaxidaas noocaas noocaas ii dhig. Xataa qaar waxaa lagu sameynaya tarmuus ama garaafo, garaafaha caadiga oo biyaha lagu cabo waxaa lagu sameynaa, nicil lagu soo xiraa, waxaa lasoo dhiibaa garaafaha, waxaa leeyahay maqaayad ii dhig. Islaanta keeda la qaadana, kana loo dhigaa. Iyada waxay aaminsan in garaafihii la u yaallo oo kii biyaheeda kii kale la qaatan loo dhigay. Markii xabaar ay joogto kadib telefoonka la wacaa, dhag, wixii meelahaas fadhiya waxaa waaye ciddi ugu salaan waaye, ama caagti saxla lagu sameynaa ama bambooyinkaas ama meelo hadday jiraan oo darso ama isku imaad darsada balbaladaha daashka waddankaas waxaa laga isticmaalaa cooska ama dacaarta aa la gelinaa bas, dabada hoos la aadina, afka kor la aadina bas. Taas u baashaala. Marka qofka u baahan tahay imaato amar ma wacaysaa.
Telefoonka u wacaysaa.
Sida gudoomiyihii hore Baraawalkiina oo kale loo galay. Taas waxaa waaye anaa gacantayda ku geeyey, ku sameeyey, laakiin si banaag wax badbaado marka.
Najax miyaa guddoomiyaha?
Waxaa la dhihi jiray Jeex.
Najax, okay.
Gudoomiye ugu horreeyay.
Sanadkee ahayd?
Sanadkii mahay, laakiin gudoomiye ugu horreeyay Baraawe ahayd. Nin oo gaaban cas oo bidaar la ahaa. Alcamuum cunugkii iska masaakiin shacab baa loo qabtay, dhowr sano xirnaay. Ilaahay rooduma dhaafo ninkii bahay sameyn dee meesha ma uu joogo.
Kasokow in dhigitaanka iyo sancaynta walxaha qarxa ay u baahan yihiin sahamin iyo kabaaraandigid dheeraad ah goorta la dhigayo miinada iyo goobta la dhigayo, maxay tahay sababta ay marar badan kooxda Al-Shabaab ugu guulaysato inay dhigaan qaraxyo naafeeya ummadda, galaaftana nafaf badan oo maalmo iyo saacado ka hor noolaa?
Bilmisrad magaalada Kismaayo oo kale hadda kasoo qaad, yani qof haddii ka waran maanta baxmar aa u socoto Xamar, qof kaa horeynin, maxaa meel aa ku degtay iyo meel aa seexata ma heli, waa inaa hotel aa seexataa. Laakiin meel kaas oo qof kuu diyaarsan yahay oo kuu shaqeynayo oo qaabka lasoo baray oo magaalada u dhashay aa lasoo diraa. Kiya marka hoggaan ama daliil ku ahaa aa raacaysa, asaa barnaamijka kula fududeynayo. Nidaamkaasaa loo shaqeeyaa. Magaalo kasta dadaa u joogo oo iska magaalada ka tirsan oo deegaan ah, wax iska barto, lacag ku qaata, arday waay, basoolo ma wato, wax ma wato, arday waay. Markii loo baahda meel hebel soo fiira le un bis waqtigaa wuu soo fiirinaa, wuxuu leeyahay meeshaas noocaas noocaas waay, saas saas waay. Istikhbaaraadku aad u badan nimanka istikhbaaraad ganacsatada ayaa u shaqeeyaan, raggan wartay ayaa u shaqeeyaan. Hadda magaalada Kismaayo waxaa.
Waxaa arkay qoryo iska soo gelaya gaari dameerada, baabuur iska soo gelaya. Mar dhow un baaritaan bilaab barnaamijkaas. Mar dhexdaas inta xoogaa anaa ka sheegnay, waxaa dhahnay nidaamkaas oo gaari dameerada iyo baabuurta qoryaha iyo alaabaha aan laga shakinaynin horta baa soo saartaa miinada aa lasoo dhiibaa. Waxaas oo soo saaranaysaa nin magaalo ku jira kusoo qaada, ku dhigaa, guriga kuu geenaya. Maalin kadib waxaad hawshaada meeshii lagu soo diray asaa ku geenaya, aad hawshaada qabsanaysaa.
Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa labadii laqdaba ku heshiisa lilaahi ayay isu dagaalaan. Al-Shabaab oo markii hore heshiis ku ahaa laynta iyo gumaadka ummadda Soomaaliyeed ayaa horaantii sanadkii 2012-kii waxaa soo kala dhex galay khilaaf si weyn u saameeyey hoggaanka sare ee kooxda, kaas oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayey. Waxaana uu khilaafkaa daba dheeraaday sababay in horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ee xilligaas noqdaan kuwa isgaalaysiiya iyo kuwa dhiigooda la bannaystay oo dhegta dhiigga loo daray iyo kuwo firxadkii ay ka cararayeen isku dayo dil oo qorshaysan u galay dowladda Soomaaliya. Haddaba si kooban muxuu salka ku hayay khilaafkaasi ayaan weydiiyey Jaamac.
Khilaafkaas ragna loo laayay, ragna u xiran yihiin hadda oo yacni gacan dowladda ku jiraan, sida Abu Mansuur, Xasan Daahir. Xasan Daahir habeenkii uu cararayay anu barahan joog goobjoog ahay, ciidankiis difaaca ku baryaan ilaa aan markaas ma shaqaynayn oo dabagalka xoogaa ahaa. Kadib dabagalkii shaqadii dee rag markii aan fuliyey waa ilaa abardam shaqli ma dirin, waa shacab iska jooga magaalada. Kadib waan shaqli diray, difaacay ku baryaan. Kadib habeenkii labaad wuxuu qaatay doon. Sheekh Fuad Idris khilaaf uu ku jiray, laakiin kadib wuxuu waa ka toobad keenay barnaamijkaas. Barnaamij wuxuu sal ku hayaa laba arrimood: dhaqaalaha ummad laga qaadayo iyo dilka ummadda la dilaayo in la iska daayo. Labadaas arrimood sal ku haya, wax kale sal ku haya ma jirto.
Xadiis laga wariyey nabigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ahaa u gargaar walaalka haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahayba, oo macnihiisu yahay in muslimiintu yihiin kuwa khaladaadka iska qabta isagana nasteexeeya marka midkood khalad ku jiro. Haddaba waxaan weydiiyey Jaamac, haddii xubnaha ururka Al-Shabaab ka tirsan yihiin Islaam ka run sheegaya diinteenna suuban, maxaa u diiday in laga helo kuwa kuwa kale khaladka ka qabta oo u sheega baalmarka iyo dhalanrogga joogtada ah ee ay wadaan in uusan sal iyo raad diinteenna ku lahayn?
Lama arki karo, waayo nin shaata ugu jirka shakinaya wax ma dhihi kara moogta. Markii aan wax aan rabo inaan ku dhaho, aad anaa iga baqaysaa, adna anaa kaa baqayaa. Marka cid wax isku sheegan karta, wax isgudbin karta ma jirto. Qofkaas inuu garto inuu isku dhuunto maaha, qof kale wax u sheegan kara ma jirto. Waayo meel kaas waxaa la yihahdaa bilmisel hadda xarar ciidana joogo ilaa iyo 20 ilaa 30 gaarayso. 30-kaas shan ka mid ah waxaa la lahaa yani waa rag 15-kaas ka daba shaqeeya waaye, hadalkay dhahan gudbinaya. Marka meel kaas waxaa ugu jira, marka waxaa loo bixiyay mimara. Markii meel isugu imaado waray ma sheekaysan karaa, mimar dhex jira lahaa. No mimar muu dhex jiraa qof xoogaa dee oo la dareemo waxaa leeyahay mimar loo bixiyaa xoogaa qofkiis oo xoogaa labiskiis iyo yani xoogaa dadku ku bedelan yahay dadka. No mimar dhex jira xoogaa sheekada waxaa leeyahay tushin iga dhaha. Marka dee mimarkaas waddan ku batay, nin wax dhihi karo ma jirto.
Waaya.
Nin uu dariis wixii la amar uu sameeyo, wixii ka badan waayin hore ugu dhaqaajiyo, saas un waay.
Jaamac waxaan hordhigay su'aal ah: ma jiraan kuwo aad isleedahay waxay maanta jagooyin sarsare kaga heleen ururka Al-Shabaab dhexdiisa laynta, isku dirka iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed?
Rag badan hadda qaarkood ay xabsi galeen oo in la dilo in kale ma sheegi kare, ay dhahayeen Cumar ama Cawiil Ilka Case iyo nin hadda gobolka haysto ay dhahaan Idris Gaab.
Gobolku haystaa?
Gobolka Shabeellada Hoose, dhanka oo ciidamada wuxuu haystaa dee xisbada ama fursaanta ciidanka la yiraahdo xisbada sida military u dagaalantay fursaanta isku haystaa. Iyo dee rag badan ka hooseeya magacyada qaar aan garanaynin, qaarna dee Sacuudi ay kala galeen, iskaga tageen wadanka, qaar ay ka baxeen wadanka, sida Abu Ramlin ay dhahaan iyo Cumar Cabdulin ay dhahaan, sarkaal ahaan jira oo kale, iska carar kadib wadanka iskaga carar way jiraan.
Waaya, waa gabagabaan ku dhownahay. Waxaad warbixin kooban inaga siisaa. Waxaad sheegtay ajaanib badan in la laayay oo Mukhtaar uu ka mid ahaa Abu Mansuurkii Maraykanka ahaa Iyo Saalax Cali Nabhaan iyo raggaas ajaanibta si guud, ama mas-uuliyiin ha noqdaan ama rag caadi ah, tiradooda guud iyo waxyaabaha loo beegsanayay iyaga laftirkooda iyo cidda beegsanaysa inala wadaag.
Saalax Alnabhaan. Horta raggaas ragga hadda aan ka xus karo waxaa ka mid ah Abu Uxud iyo Bilaal Barjaawi iyo Saalax Alnabhaan iyo Alamirkiya. Alamirkiya dee waa nin in badan Soomaaliya soo joogo oo hota gabar ka guursaday, ilmo Soomaali ku dhalay. Waa nin yani oo fahmay Soomaalida. Marka arrintan wuxuu ka hadlay dilka dadka la dilaya in xoogaa laga daayo tii la ajligeeda. Horta ninkaas Oo loo dilay nin kalen dee oo kan Masaal Cali Maxaan si aan maqlaya diyaaradda in Kismaayo ay ka raacday eelka turooyinka ilaa iyo Kuunyo ilaa iyo Baraaw. Markuu u dhaafay xataa Baraaw in gaari kale uu ka qaatay, kadib gaari kale uu qaatay, si farsameysan in loo dilay, jawaasiisnimo oo barnaamij lagu dilay, in kule Maraykan ay wateen, in Shabaab dhexda ay wateen ma caddayn karo. Dee Abu Uxudi Bilaal Barjaawin rag as ay la shaqeynayo oo turjubaan u ahaa unbaa rag ninkasba unbaa galabsaday oo ay dhihi jireen magaciisa Cisaaq, ninkaasaa ka dambeeyay dilkooda.
Waayahay, dadka ku nool deegaanada ay Shabaab ka taliyaan oo adiguba aad ka mid ahayd, ama askar ha ahaadaan ama maamulka ha ahaadaan, iyagoo og xaaladaha jira ayaa haddana waxaa lagu cabsiiyaa in haddii ay ka baxaan ama la dili doono ama meesha ay u baxsanayaan ayna nolol fiicanna ka helaynin, waxbarasho fiicanna ayna ka helaynin, amni fiicanna ayna ka helaynin. Adiga maadaamoo tahay marka nin ururka dhexdiisa waxyaabo badan ka soo shaqeeyey, garanaya dhagartooda iyo waxtarkooda, dowladda u yimid, waxbarasho helay, amni helay, farsamo uu ku shaqaystana hadda barta, hamigaas iyo hiigsigaas aad hadda ka sheekeynaysayna leh, maxaad ugu jawaabi lahayd dadka aaminsan in aan la nabadgelaynin?
Dadka waxaa dhihi lahay horta nin wadanka u dhashay hantidiisa hortaal meel u aadayo horta way dhib badan tahay, meel uu ka aadayo ilmihiisa, reerkiisa, caruurtiisa. Waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay subxaana watacaala midaan mid koran Allah noo keeno. Dadkii waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo, fikir unbaa qaldamay. Marka waxaan la fikir horta inuu Ilaahay noo saxo dadka. Haddii ay fikirka uu saxmi waayena, dee waxaa waaye Nabi Maxamed sal ly slam meesha ku dhibtooda uu ka hajira inay iskaga tagaan. Dee Soomaalida weyn u baahan ay yani magaalada weynka weyn, Xamar, Kismaayo, Baydhabo, meesha alla meeshay doonaan inay iska aadaan. Dee Soomaalida waxay tirahdaa meel halka kacda halkuma nagaado, meel walaalkaada maanta lagu dila beri in lagu dilaayo waa iska caddahay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay tan too dhaanta keeno, dadka fikirkooda mid ha ka dhigo, saas soo gubeyn lahaa.
Xiriir noocaa idinka dhexeey adiga iyo saaxiibadaadii iyo ehelkaagii aad kaga soo tagtay deegaanada ay Shabaab ka taliyaan?
Horta qof haddii mar uu soo baxo oo la ogaado meesha uu taga ay joogaan yani dowlad, xiriirka horta waa loo jarayaa, liannahu waxaa la aaminsan yahay qof markaa wacda in lambarkaada la dhegeysanayo. Dadkii de in badan dadkii joogo meelaha walaayooyinka horta xiriirka way ii jareen, ilaa raggii meelaha kale iska joogo sida Xamar ama yani Marko ama meelaha Baydhabo joogaan waan wada xiriirna, waa iska sheekeysanaa. Raggii meelahan joogo in salaan maahan wax ka badan ama dhex maraan, waa cilaaqaad kale ma jirto, way cabsanayaan ayagoo la ajli u baqayaan in telefoonada la dhegeysto. Saa la ajligeeda xiriirka sidii hore ma ahan, waa aad buu u liitaa.
Waaya, gabagabadii maxaad kula dardaarmi lahayd saaxiibadaada aan haysanin fursadda aad maanta heshay ee waxbarashadan ah? Maxaad kula dardaarmi lahayd ee weli Shabaab ka tirsan?
Taa waxaa dhihi lahay daa'irta duur ku jirto duhur walba diyaarad iyo dabaabaad inuu korkaada dareemka rasaasta oo yacni ay ku dul xiimaan dan kuuma ahan. Dalkaada dadkaada kuu baahan iyo dowladdaada ee niyow dantaada garo, soo dhiibaan dhihi lahaa. Cid wax ku yeelanaysa ma jirto, sidaan dhihi lahaa.
Gabagabadii barnaamijka, Jaamac oo la qiiraysan sida ay xarunta dhaqan celinta Jubbaland u soo celisay rajadii uu ka lahaa nolosha ayaa jeclaystay in uu hawada u mariyo saaxiibadiisii hore ee weli ka tirsan ururka Al-Shabaab gabay uu ku cabirayo dareenkiisa nimcada iyo barwaaqada uu ka helay deegaanada ay Jubbaland ka arrimiso.
Hoyaalayey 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 hooy, ee hoyaalayey hoyaalayey hooy, Jubbaland baan jeclaadayo anigoo ka jawaabayo, ee Jubbaland baan jeclaadayo anigoo ka jawaabayo, adigoo jihaadayo hadda jeel kusoo dhigaano, jirdil kuma geystaan iyo janana kuma diidan, ee jiir hilib iyo jabatiba jibta kaga surani, jidka ku jooga ebed haba ka jeesana, ee jaa-isidiina waa jannadii Firdoosay, jidka ku jooga ebed haba ka jeesana, ee jaa-isidiina waa jannadii Firdoosay. Jilka hadda soo kacaya waxaan u jeedin lahaa jiqda ka soo baxa iyo jabaaga singaleere, jidka soo qabta oo Jubbaland isu soo dhiiba, jidid badan baa idin furmay sidii Jabuuti, ee jiga jigo iyo jigagubad ku dhantay, jiga jigo iyo jigagubad ku dhantayni, Jaa-isidiina waa jannadii Firdowsay.
Gabaygaasi wuxuu gunaanad u ahaa qeybtii saddexaad iyo guud ahaanba barnaamijkii ku saabsanaa Jaamac iyo sidii uu xarunta dhaqan celinta Jubbaland uga helay waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Tan iyo inta aan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.